Diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal telefoon uusan noo soo diraan lagu filnayd. Warniyo meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexeey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahay. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka wallaahi billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin, anigani maan ahay weligay cafi maha. Doorasho waxaan u baahannahay qof kasta oo ka tartami karo oo nasiibkiisa ka qaadi karo.
Waxaan raba waxay tahay su-aashu, maxaanan u istaagin hanaankan hadda madaxweynaha u wata? Haddiiba wada hadal galo xeerka u socdo, maxaad u codsan weydeen in halka ay wax ku
Waa officially waa joojinay, waa warsanay in la joojiyo. Waana qaadacaynaa actually, waana u sheegnay ayaga inaan dhahnay Turki ama laba mid: ama dagaalka Soomaaliya qayb ka tihiin ama waxaan Soomaaliya aad u keenteen xeryahooda lagu cesho. Laakiin qoortaydu waxayse kuu sheegin kuuma sheegin. Anigaa qori wata, anigaa beebihii dalka wata, anaa taangiga dalka wata, madaxweyne Hirshabeelle anaa, madaxweyne Soomaali ah, ilma adeeraan nahay, waa isla soconnaa, sankaan idinka gelinayna ma shaqaynayso.
Hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay amarka xabadda in laydinku rido madaxweynaha bixiye.
100%, no question. Wuxuu yidhi nolol ii geera, nolol weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha. 100% markaas kaa baxshay. Teleefonkan waa dansaday dabcan, teleefon kaloo ku jiray malaha wuxuu islahay dhiigga Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe odayaashaasu waa Waa mare, waa bari oo kale, baryonu mag ma laha mogta.
Waa laga xaalaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sanbalooshe afka ayuu furtay, si adagna wuu u hadlay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud marna inaysa cafiyeynin, marna inaysa cafiyeynin dembiyadii uu sameeyey ee uu galay, dagaalkii uu ku qaaday guriga Xasan Cali Khayre uu deganaa ee odayaasha dhaqanka beesha Murursade ay kula jirtay, ay kula jireen iyo Sanbalooshaba. Wuxuu sheegay haddii uu diyaarad haysan lahaa wuu nagu duqayn lahaa ayuu dhahay. Diyaarad haddii uu haysan lahaa wuu nagu duqayn lahaa ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Inuuna laayo oo na baabiyana qorshihiisu wuu ahaabay, teleefoonkana wuu dansaday. Marna kama tanaasulayna ayuu leeyahay dembiyada ninkaa uu galay. Qoobka waan falanqayn doonaa, waana kusoo noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha hadda uu wata ee muuqda waxaad moodaa qorshe dhinaca Jabuuti laga soo minguuriyey inuu yahay. Dalka Jabuuti hal xisbiya ayaa tartama, kursigana ku fadhiya, awooddana leh. Isagoo Xasan Sheekh Maxamuud aad moodo inuu casharadaa soo qaatay, dalka hal xisbiga keliya ayuu rabaa inuu awoodda u yeesho. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, magaalada Muqdisho xisbigiisa ayaa hadda awood ku leh oo la wareegay, oo doorashadii uu ka qabtay xisbigiisii inbaa ku guulaystay. Doorashadii labaad ee xoogga ahayd ee afgembiga uu ku sameeyey ayadana xisbigiisaa kusoo baxay, oo ayadana madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed. Anu madaxweyne ooma aqoono maamul goboleed, waxaan u aqaanaa nin meesha la keenay oo iska fadhi la dhaho goonyaha qorye lagala taagana la waardeynayo meesha la keenay. Dee maamul baa dhisna, maamulkii wakiila burburiyey. Sidoo kale meeshan la idhahda Hirshabeelle ayadana Xasan ayaa la wareegay, waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug baa ku xigtay, xalayna waa lala wareegay ayadana oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadhay keliya meesha la yidhaahdo Puntland iyo waxaa hadhay meesha la yidhahdo Jubbaland. Labadaas keliya ayaa soo hadhay. Waqooyi Bari oo maamulkeeda muhmal iyo shiki ku jirana, oo ayagu aad ugu sacabatubi oo Xasan garab ordahay, isagana wax danaba uunsa u haynin. Habeenkii xalayna maamulkoodii uu si toosa ugu dhawaaqay inay Somaliland ka tirsan yihiin, ka mid yihiin gobollada waqooyi ee waqooyi galbeeda Somaliland buu dhahay. Xalay uu ku dhawaaqay, arkayseen. Horta maamulka asagu meelay dhig waa budo geesu tuban, timirulaf baa ku jirto, shiki weyn baa dhex jiif. Labadan maamule Daarood baa weli xisbiga JSP yuu gacanta ku dhigay. Puntlandna hadda faracidadood bay ku taagan tahay oo sida muuqata waa la dhex galay, oo isagana xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa inuu la wareego. Marka sida muuqata waa Jabuuti uun. Jabuuti waxa weye hal xisbiga awoodda leh, halka xisbiga tartama, halka xisbiga kursiga ku fadhiga guuleysta. Xasan Sheekh bay marka qaacidada ayuu wataa oo hadda uu rabaa inuu dalka ku dhaqo. Haweene waxaad moodaa afka unbay ka hadhadlahayaane si toosa Sida muuqata si toosa ayaa Xasan waxaa weeye ugu sacabaynhayaan una arkaan in uu yahay haliyey qaran. Saasay u arkaan. Wax saxoo ka hor imaada ma jiro. Nimanka mucaaradka ah ee Muqdisho jooga yara qaylqayliyeyna waxaa weeye abaabulna may samaynin, ciidamana may tabcanin, wiilashoodii staafka ahaydna wakiil lagu horlaayay, ayagana kolba meel loo galahay. Xasan marka dalka sida uu ku wado waa sida Jabuuti ay too kale, halka xisbi iyo awood. Xaggeed aragtay qof la leeyahay ilama tartami kartid, xisbigayga ma tihid, adiga waan ku diidanahay, qof hebel baan wataa ee iskaga tag meesha tag? Waxaasoo kale wadiga aragta arrinkaasaa socda. Dalku wuuna ku dhaartay dalkan inuu qof iyo cod uu aadahayo, wuuna ku dhaartay inuu xisbigiisu uu awoodda yeelanayo. Marka sida muuqata marka dalka Soomaaliya si toosa Xasan Sheekh Maxamuud wax la dhaho afgembi ma taqaana, afgembi uu hadda ku haystaa, waayo kursi sharciya iyo kursi loo kordhiyay midna kuma fadhiyo. Xoog buu meesha ku joogaa. Qof kasta oo isku taaga oo ka hor imaadana xoog buu adeegsanaya. Hagaag. Sidoo kale ninkan waa 90 jir, laakiin Ilaahay baa qabyaalad ku shuba. Waxaan aragnay dhalinyaro fara badan oo beeshiisa ah oo asaga aad wax oga sheegi una caayayo durahay, wax soo qabtay wax ku sameeyey ma jiro. Gabadha yarayd waxa weeye qoladii ka dhalatay dir tahayd, waxa weeye waa la iska qabtay, waa la xidhay, 3 sanaa lagu xukumay. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliya dal iyo dibadba meelay joogtaba nin walba wuu fiirinaya, wuu yaabaya, wuxuu leeyahay: war meeshan gabadhan dembi ay gasho 3 sano loogu xukumo ma muuqde eh, gabadhan waxaa weeye wax yar oo eedayn iyo dhaliilo unbay jeedisay, say ku dhacdayna gabadhan lagu xukumo 3daa sano? Taa marka caddayn waxay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisii intay weynaatay, Ilaahay ka baqna maba jire eh, in waxaa weeye qoladii uu arkaa inay waxba iska celinaynin uu ku taagsanayo, madax kaga istaagayo. Sida saxda ninkii taag yar in lagu istaagahayo, ninkaan tolkii awood lahayn in lagu istaagahayo, ninkuu leeyahay wax dhibaata kaagama imaanaysa, Xasan inuu kufsanayo. Xasan Ilaahay iyo waxa weye nebigiisaba waa beeniyey, wax diin ah oo u haystana ma jiro. Xasan wixiisu waa awood sheegasho. Nin Ilaahay ka yaabay hadduu yahayna foodle yar waxaa weeye meel kuma unsa xidheen, 3 sanana kuma unsa xukumeen, oo dumar ah weliba nin raga la garaybe. Isku awood sheegasho iyo anaa ree hebela iyo waxba igama qaadi kartid iyo waan kaa laandheeraysana ayaa meeshaa ka muuqata. Hadiyo dan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qolyihii Hawiye ayaw gamcaha ayay horsadeen oo way isdhiibeen. Habar Gidir ayaa xoogo oo u yara xabad kululayd oo xuuxdeedu badnayde, ayadiina way isdhiibtay oo Qoorqoor xalay gamcaha ayuu taagtay. Waa lagu kala tegay meeshaas. Xasan baa si toos ah wax ka hor imaan kara ma jiraba. Wixii kale oo meesha jooga waa nacamleeye. Maamulka Puntland birta ayaa saaran oo loo afhaysanayaa, welina lama gowricin, laakiin geedku ku xidhan yahay oo waxaa weeye maalin dhow waa lasoo furi doonaa, kadibna waa la bilaaweyn doonaa. Haddaba wax abaabul ah oo Puntland ay kaga hortegayso weerarka Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday ma aragno. Ciidamada faraha badan ee maamul goboleedka Puntland uu iska lahaa ee Calmiskeed iyo buuraleyda ka dagaalami jiray iyo ciidankii nala tusi jira sawirada laga soo qaadahayay, ma kuwan hadda dowladda federaalka qortay ee meel kasta 10 baa misene Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland nimanka la dhama jeerteen ciidan baa u dambeeya, ayaga daacada oo u dagaalamo. Ciidankii faraha badneed nala tusi jiray muu kala dhaqaajiyey oo afarta baynaga may kala aadeen oo waxaan Xasan Sheekh Maxamed isku dhiibay miyaa mise nimanka ciidan baa u dambeeya? I don't know. Laakiin ciidan abaabul iyo awood sidii Axmed Madoobe uu samaynayay, Axmed Madoobe korka meeluu maro markuu waayay xagga beriga uu ka cabsaday nimankii afduubtaha, waa kii badda aad arkaysa doomaha ku ururayay, waa kii ciidamadiisu dhaqdhaqaaq bay wadeen. Maamulka Puntland wax dhaqdhaqaaq oo ciidankoodu ay wadaan inaba ha yaraatee oo dhoola tusa iyo wax xuuxu ay samaynayaan ma arag. Ayagana waxaad u moodaa sida muuqata inuu Denina mari doono waddadii uun lafta garan, waayo dadkiisana loo adeegsan doono. Si kastaba ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud dembiyada dalka Soomaaliya uu ka gelaayo waa dembiye kabaa'iro oo aad u waaweyn, xisaabtan ayayna u baahan yihiin. Dalku meeshu uu u socdo weli maana fahmin.
Welina hadda dalka ninku wuxuu ku haystaa afgembi. Maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya waxaa laga soo tarxiilay oo laga soo celiyay dalka Kenya. Ceebba intaasa ugu filan. Muqdishoa laga soo dejiyey asaga oo diyaarad waxa weeye saaran.